Puntland haddii aan sii joogno, maamulkaasi waxaa jira khilaaf xoogan oo dowladda muddaba kala dhexeeyey. Siciid Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada dhowr jeer oo ay hadleen waxay ku celceliyeen oo afkooda ka soo baxday dalka Puntland. Maalin dhaweed waxaa la arkay iyagoo ka guuray astaantii ciidanka Booliiska Soomaaliya oo astaan cusub samaystay. Maamulkaasi xaguu ku socdaa? Ma la isdhihi karaa waddadii Somaliland oo hayaa?
Horta dadka Puntland waa dad wanaagsan oo runtii dowladnimadan Soomaaliya abaal badan ayaan runtii u haynaa, gaar ahaan xilligii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi, nin wanaagsan buu ahaa iyo madaxdii kaleba. Shacabkaas marka iyo deegaankaas runtii waa ammaana sidii dowladda Soomaaliya ay u jecel yihiin, laakiin madaxda oo hadda maanta yacni Siciid Cabdulaahi Deni uu ka joogo, waxaa laga yaabaa inay kala garan waayeen waxa gaarka iyo waxa guud. Horen dhowr jeer waa u sheegay madaxweynaha Puntland markii uu halkan ka tartamay oo xilkii yacni loogu guuleystay tartankii, gogashii koowaad ee golaha wadatashiga ayuu ka baxaysan isla mase tii labaad ma garan karo. Madaxweynaha waxay isku qabteen kow waxay ahayd ra'iisul wasaaraha, in ra'iisul wasaaraha ama asaga uu noqdo ama qof asaga gaar u wata, inay saas isku qabteen.
Siciid Deni aa dalbaday.
Aa dalbaday, xogta anigu aan hayo.
Waay.
Xogtii marka wuxuu ku abalaay gareeyey muxuu ahaay Puntland, oo hadda Puntland ayaa xuquuqka maqan tahay iyo Puntland inay dowladda xiriirka u jartay waxaas, maadaama asaga mar labaad madaxweyne uu noqday, wixii khilaafkii meesha ka shaqeeyay.
Waay.
Marka ma umalaynaa shacabka reer Puntland inay la qabaan, ma umalaynayo, laakiin shacabkii waa iska qasbiyin mar madaxdoodii siyaasadda uu hogaaminaysay ayaa un mogtahay inta badan ayaa doorka iska leh, laakiin shacabka Puntland hadda waxay uu Siciid u sameeyay iyo golihiisa inay ku waafaqsan yihiin ma qabo.
Waay.
Calaamadda hadda ay bedeleen Soomaaliya runtii dastuurkeeda waa iska caddahay. Ninkii calaamad bedeshay iyo ninkii dhagax samaystay iyo ninkii yacni guri dhistaba, dalka Soomaaliya yacni Raas Casayr iyo Raas Kamboni waa dal Soomaaliya.
Waay.
Calaamaduna kala leeyahayo hadda waxaad arkaysaa in military oo kale calaamad oo calan uu leeyahay ama yacni wax lagu garto, gobolka Banaadir oo kale, booliiska oo kale Soomaaliya
Astaamo gaar leh.
Astaamahaas ay iska leeyihiin. Marka dowlad goboleedyo kale calam ay leeyihiin. Hadda haddii baabuur wax lasaga qorqoro, hadda la yiraahdo baabuur booliiska calaamadiisi wax ka badan lagu qoro, waxaan isleeyahay waa un iska wax kala iyo iska raganimo waaye. Laakiin aniga waxaan isleeyahay astaamahaas booliiskana astaamaa loo yaqaanaa, asluubta waa loo yaqaanaa, NISA ciidanka waa loo yaqaanaa. Waxaas wax ka baxsan qofkii samayso asaga u gaar waaye.
Waay.
Laakiin hal marnaba hal shay ma suuragelayso. Adiga ama bood ama dhac ama 100 magac iska samayso, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid. Dastuurkana wuxuu dhigaya inay dowlad goboleedyada dowladda dhex xubin ka yihiin. Qofkii marka dalkiisa khiyaamaynayo oo shisheeye adeegayo oo yacni dalka dhibaataynayana, dee kitaabkii u maray ayaa qaban doona isle aniga.
Waay.
Marka Puntland wax gaar hadda ay u samaysan karaan ama ay yacni la gooni noqon karaan haba yaraatee ma jirto.
Waay.
Somaliland hadda muddo dhowr iyo 30 sano ku dhow ah waxay lahayd anagu ictiraafaan raadinayna lahayd. Waxaad og tahay mashaariicda iyo wax kastoo dowli ah ismaamulkooda hoose waa u gaar, laakiin wax kasta oo dowli ah dowladda dhexay u maraan.
Waay.
Xataa yacni waxaad og tahay dowladda Soomaaliya inay soo saartay dalku gal iyo fiisiyaha loo bixiyey oo dadka yacni baasaboorada ajnabiga wata, ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, in muxuu ahaa loo sameeyo dalkugal. Asbaabtaas waxay tahay in dadka safarka loo fududeeyo iyo amniga qaranka.
Waay.
Waayo amniga qaranka dalkan maanta dadka argagixisada oo ajnabigu yimaada erabooradaas dowlad goboleedada iyo eraboorka yacni Xamar ay iska imaan jireen ayagoo iska dhigaya maxay ahayd dad oo muxuu ahaay imaanaya.
Waay. Dalxiisayaal.
Marka waxaa loo baahday dadka in la kontaroolo dadka imaanaya, in dowladda ogtahay qofka imaanaya dalkan in la kontaroolo si amnigiisa loo sugo.
Dadka waxay u fahmeen in dhaqaale bis laga qaadayo, mogta. Dhaqaale adeer ma aha. Maanta dadka imaanaya waa inay dowladda Soomaaliya dalkuul soo weydiistaan.
Waay waay arrinta e-visaha.
Haddii marka aanan dalkiiba la kontrooleynin oo madaarada wada furan oo qof walba kasoo dega asoo baasaboorkiisa wato, waa dhibaato. Waxaad arkaysay buuraha Calmiseed ciidamadii ka dagaalamayay ee Soomaaliyeed ee gaar ahaan Puntland inay qabteen yani baasaboorro boqolka boqolaal gaaraya oo dowlada kala duwan ah.
Oo qaarkood feega.
Feeg ha noqdaan, wax kale ha noqdaan, inay baasaboorrahaas wateen si marka loo ogaado waxa dalka imaanaya. Amniga qarankan wax ka mas-uul leh haddaad maqashid waa dowladda dhexe.
Si fiican.
Arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, socdaalka iyo jinsiyadaha, siyaasadda maamulka lacagta, afartaasba dowladda dhexe iskale. Inay EVC dowladda dhexe ay saas u samayso, saas loo maamulo, waaba yani nidaam dastuuri ah, waa arrimihii dibadda. Ciddii marka arrimaha dowladda Soomaaliya la qabsato shaqadii u gaarkaheed, hadda waa dad markaasi qaranka Soomaaliya inuu burburo rabto. Waa waajibkii dowladda ay qabsatay.
Puntland oo kale khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalku wuxuu sababay in ciidamadoodii kala jabaan. Ciidan waxaa jira la yidhaha BSF oo horey uu Asad Jiyaan u maamuli jiray. Ciidan kaleoo Danab la yidhaahdaa jiro oo Garoowe fariisin ku leh, nin la yidhaha Taliya Jimcaale oo taliye ka yahay. Waxaa la sheegay inay mushaarkii ka goosteen, dowladda federaalkuna ay mushaar u bilowday hadda. Arrimahaasi ma sababi karaan in khilaaf isku dhac sababa uu halkaas ka dhasho?
Horta qofka askariga ah oo shaqaynayo xuquuq uu leeyahay, xuquuqdiisana in arrimo siyaasadeed loo jarana yani dastuuri ma aha. Askariga waxaa jirta sabab uu ku wayn kara yani mushaarkiisa, waana sababa yani dastuurkan uu dhigayo, yani xeerarka yani ciidamadana waa dhigaysaa qofka. Oo hadda dhowr jeer waxaad maqlaysaa qof baa mushaarkiisa dhibic la saaray, qof baa laga jaraad maqlaysaa. Qofkaas sababana ayaa ay wax loogu jari karaa, laakiin sabab siyaasadeed in ciidanka lasoo dhexgeliyay midna ma aha. Puntland hadda waa ilaa dhowr iyo 20 sano ayaa ciidankeeda dhisan yahay. Haddii hadda oo ciidankeeda lakala qaybiyo la yidhaha BSF waa kadaa la yidhahdana, waxay un kamid tahay maamul xumada oo siciidin ay kamid tahay. Askartaas wax dembi ay leeyihiin haba yaraatee ma laha. Dowladooda dhex hadday taageeraan, haddii waxaan ognahay inay buurahaas ku dhimanayaan ciidanka Puntland, waxaan ognahay inay yani Daacish la dirirayeen, waxaan ognahay inay muddo badan meeshaas ammaanka ay yani dowlad goboleedkaas qayb ka ahaayeen. Maanta marka in ciidanka la yidhaahdo hebelaad la jirtaa iyo hebelaad taageertay mushaar loo goosto, runtii waa iska nasiib darra iyo yacni siyaasad xumo leh waay ayaan runtii anigu arkaa. Mana mudno. Waxaan leeyahay ciddii waxaas ku kacaysana ciidan oo la cunsuriyay waxaa ka imaan kara in ay ammaan darra ka yimaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.